Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada videogan budgetka ah. Waa family degan magaalada Nairobi. Waa hooyo iyo saddex caruur ay dhashay, maasha Allah. Incomeka soo gala waa 1200, maasha Allah. Guri ay leeyihiin ayay degan yihiin oo kirama bixiyaan. Waxay bixisaa 123 ah serviceka guriga, korontada 27, gaaska 19, internetka 20, raashinka 250, qudradda 35, furu 40, hilibka 58, taxiga 40. Dukaan ayay ka qaadataa deynka ay ka qaadan jirtay oo kuleh 177. Insha Allah bidmillahi karim, bishan wixii ka dambeysa wax yar ayay ama u goynaysa waxyaabaha yareer u baahan. Shaqaalaha, laba shaqaalaha ayaa u jooga, 170 iyo labada gabdhood bixisa, maasha Allah. Banaanka cuntada 35, yuto ayay ku jirtaa 250. Kharashkoodii wuxuu isku noqday 1244. Halkaa waxaad aragtaan inay 44 ka badan tahay incomeka soo gala. Yutada 250 oo saving u ahaa. Incomekii soo galayay wuxuu ahaa 1200. Kharashkooda dhan, ayuutada, wax kasta marka laysku daro, 1244. 250 waa savingkeeda oo ku jirta kan wax sinking fund male. Deynka 177 uu ku leeyahay dukaanku intan ayay ku jirtaa. Bisha tan $44 ayay extra ku tahay. Bisha dambe, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 177daas in ay meesha ka baxdo iyo labada gabdho shaqaalaha markay umusha ka baxdana maybe inay hal gabadho reebato. So insha Allah, laakiin bisha tan kharashkeedii weeyaan. Ilahi waxaan ka rajeynaya inuu familigan irsaaqada u waasiciyo, xifdiyana, inagana dhammaantiin meel aynu joogno irsaaqada waasica oo xalaala ina siiyo, inaguna xifdiyo meel kasta aynu joogno. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan budgetka. Waa family jooga magaalada Nairobi. Waa hooyo iyo laba ciyaale ay dhashay, maasha Allah, oo mid yar. Waxaa loo soo diraa $1100, $120na guri ay leedahay kiro ayaa looga soo diraa Soomaaliya, 1220. Guri laba qol ayay degan yihiin, iyada iyo labadeeda caruura iyo gabadhka. Marka 250 iyo iyada kusoo beegma. Korontada waxay bixisaa 25, gaaska 20, internetka 30, biyaha 18, dugsiga 40. Caruurta iskumay gaadhin weli, gabadha yar ayaa dugsi dhigata. Raashinka waa iyada iyo gabadheeda keliya, 130. Babyga kale wuu yaryahay. Raashinka 130, adeega 150, babyga $100, ayuuto 200 ayay ku jirtaa. Shoppingkeeda $100, taxiga ama bus, any transportation, $50. Kharashkeedu wuxuu isku noqday 1113. Ayuutada savingka u ah laba. Incomekii soo galayay ama lacagtii soo galaysay waxayd 1220. Kharashkoodii wuxuu noqday 1113. Marka 200 savingka lagu daro, waxdeena laguma le. $107 ayaa usoo haray, maasha Allah. Wixii extra oo kusoo kordha ayay, maasha Allah, ku bixisaa. Ugu rajeynaya reerkan inuu xifdiyo, irsaaqadoodana waasiciyo, inagana insha Allah bidmillahi karim meelaynu joognaba Ilaahay irsaaqad waasica ina siiyo, inana xifdiyo. Intaynu video kala kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.